Iskaga taga. Ma ihi anigu dadkii markii qofkooda lasoo qaada cadifad hadlayay ina Khaliif, go home. Wax aad meeshaan dhigata male. 2 sanaad soo warwareegaysay Garoowe, markaad ruqsada qaadanaysay Garoowe oo muxuu yidhi, maxaa laysu daba orda? Ereygaasaan kaa qoray ya, ereygaasaan kaa qoray. Adeero, go home. Ama Hargeysadaada aad, ama banaanka aad, ama joog, aday kuu taallaa.
Waa mahadsantahay, Samsam.
Tan Niciimoy, ma xukumaya nin aan dhiig u daadin oon tuuto u gashan oon dhexdeeda ku dhiman. Ma aha hadda shacabka inaan leeyahay Firdhiya forever malihi, laakiin this time Firdhiya u baahannahay.
Hadda waqtigan waa mahadsantahay, baay.
Waqtigaan la joogo.
Waxaa noo shidayaa.
Dhowr maraa dhacdhacay, siiya hal mar siiya.
Haye.
Niciimoy, Niciima walaale, igu soo bedel, maxaa la dhahayaa, ama Kayse ama Cabdiqaadir kii jooga, hoos baan idin joogayaa.
Ah, okay, haye, ana hadda idin soo noqdo, waa idinka maqnaa. Ku noqo Dhakhtar Cismaan oo ku soco, walaal.
Waan ku salaamay asxaabta kaloo halka saaranna waa salaamaya dhammaantiin. Waa idin dhegeysanaya, xoogaa qadka i tuurtuurayay marka hoosaan fadhiyo, waa dhegeysanayay khudbadaha qiimaha badan, maasha Allah. Fikirka aan ka qabo kolley qofna shaki ugama jiro intii aan isgaranaynay Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha muxuu ahaa SSC Khaatumo, shaki kama qabo inuu soo baxayo madax next president uu yahay another time oo qaban doono, shaki iigama jiro. Marka runtii xoogaa waxaad dareemaysaa marka oo emotionalkan doorashooyinku jiraan oo kaleeto, waa xoogaa yaro la dareema. Aniga culays weyn ilama laha. Laakiin waxa weeye fashilka ugu weyn waxaa sheegay hadda, waxaa sheegaysa walaashay Samsam baa aad u sheegtay, aad u qeexday qodobka aan meesha usoo qabsaday, runtii si toosa u sheegtay. Waa isfashilay ninka kan. Ninka kan waa uu isfashilay, wuxuuna isku fashilay laba qodob. Dadka profileka maanta u saaran yahay oo larinaya oo gacanta ku sida oo nohor dhigaya oo sidaa u lalinaya, fashilay ku tahay isaga doorashadiisa, fashil weynay ku tahay. Marka la fiiriyo isaga hadalkiisii oo jeediyana, isaga naftirkiisa fashil isku ahaa oo yiri dagaal macno daraa oo dambe wixii dhici jiro macno darada wiil dambe macno darra nooga dhiman maayo. Means that muxuu ahay Samshiid warkiisa wuxuu la mid yahay wiilashii ku dhintay halgankii kacdoonkii buluga ahaa, dhallinyaradii dhagaxa ridaysay, muxuu ahay igoo calanka sida xabadaha dhashiikaha la dhacayay, micno daray ku dhinteen weeyaan. Marka taasi dhiiggii dhallinyaradaa ka daatay, geedkii ku baxaan harsanayaa, geedkii ku baxayna waxa uu ku baxay micno daray ahayd, suurtagal islama noqonayso. Waa taa midda aan leeyahay. Labadaa nin waa laba nin oo siyaasiya oo reer SSC oo qaraaba oo ehela oo deegaana oo xaq u leh deegaanka inay hogaamiyaan, laakiin kii dan u ah deegaanka, kii dadku ay aaminayaan ayay dooranayaan. Dadkuna choice ay leeyihiin, choicekoodana waa yaqaanin, mana indhalaa. Meesha ay ka yimideenna waa yaqaanin reer SSC, meesha ay u socdaanna way garanayaan. Loo tilmaami maa maanta, xataa in loo tilmaamo uma baahna. Way ka waaye aragsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee burburka muddada dheer ku jiray. Waxay og yihiin environmentigooda, waxay og yihiin dhinacyadooda waxa ka jira. Runtii marka taa intaa u dhaafi aan maayo. Waxaan kaloo rabaa ama buur ku tiirsanaa baa la yidhi, ama saa waa iga yara qaldantaa mahmahaydaas, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaa. Haddii wax laysku tiirinayo, cid ka tiirsi culus Firdhiya ma jirto. Marka cabsi looma qabo, aniguna shaki kama qabo qiyaasahayga inta aan ka aqaano RCC-na aan ka aqaano, research gareeyey, soo jireenkeeda iyo sooyaalkeeda taariikheed ama siyaasadeed ama maanta meesha ay maraysana aan u jeedo, siyaasiyiinteedana aan miisaan kalfada miisaan oo cadaalada aan saaray. Ninka kusoo baxa qiyaasteyda waxa waaye ninka la yidhaahdo madaxweyne Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Laakiin waxaan rabaa waxaa la rabaa in lagu furo ninkan hadalkiisa iyo meesha uu ku soo aaday ee operationka la furayo waa hadalhaynta soo socota next week oo weyn oo imaan doonta oo dhammaystirka dowladda federaalka ahayd ay gogosha dhigayso.
Facilitationka ay bixinayso, ay fududaynayso qodobka muxuu ahaa 48aad, 49aad ee dastuurka ay adeegsanayso, waana dhisitaanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay ku shaqayso, dhamaystirka iyo maxaa la dhihi jiray uhiilinta, weliba uhiilinta lama qarinayo, uhiilinta SSC Khaatumo ee dowladda federaalka ahi ay samaynayso next week. Hadalhaynta ka soo socotay weyn ah hordhac looga dhigayaa in maanta inta lasoo qaato laba nimoo SSC Khaatumo u dhashay oo kasoo jeeda, in koofarada inta lasoo saaro dadka lagu qaybiyo, lacagna lagu bixiyo. Waxaasaa looga hortagaa, hadalhayntaasaa looga hortagaa. Wax ka weyn waxaana soo socda. Aadaan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Maxaa la dhihi jiray, runtii dadku moogtahay waxa la yidhaha kelmado oo muhiim aho waxaa jira platformkan aan ka bartay oo erey bixintooda marka aan fiiriyey new words ahaan afka Soomaaliga meelo badanay soo gelayaan. Aad arkay jambal tuura ka mid ah, waa jambal la tuurayo. Waxaa kan hadda socda SSC dhibaata kama jirto, iyadoo iskuma dhacsana, ma qaybsana, maamul qurux badanaa ka jira, institutionkeedii dowladeedaa shaqaynaya. Waxa qaylada iyo buuqa loogu furayo waxaa la ogyahay last 8 month lasoo dhaafay shirarkii dalka iyo dibaddiisa ka socday ee reer Sanaag iyo reer Sool u dhexeeyey ee soo gabagaboobay ee hadda howlgalkiisii la samayn rabo iyo ficilkiisii. Waxaase looga hortegayaana marka jambaladaas lala leexanina horaha loo socdo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Dhakhtar Cismaan. Dhex fadhiya intaanan siinin, waxaan dhegeysiinayaa one second Cabdirisaaq Khaliif, bal wuxuu ka yiraahday Khaatumo markuu joogay Hargeyso. Dhegeysta.
Waxaad ogeydeen inay jireen wadahadallo u dhexeeyey xukuumadda iyo kooxda Khaatumo, runtii taasoo iyana meel ka dhac.
Waa Cabdirisaaq waa Cali Khaliif markuu ololeynayay.
Waxaad ogeydeen inay jireen wadahadallo u dhexeeyey xukuumadda iyo kooxda Khaatumo, runtii taasoo iyana meel ka dhac ku ahayd dalka iyo dadka labadaba ku ahayd. Taasina waxay idiin caddaynaysaa laba mid uun inay noqoto: inaan kala dambayntii iyo law and orderkii uu lumay oo aanay xukuumaddu dadkeeda xukumin marka koowaad, iyo in aanay ka daacad ahayn arrinta tan, iyada laftigoodu un ay doonayso political gains, wuxuuna inay tidhaahdo wadahadallaanu furay, qolyahaasaanu la hadlayna, inay arrinta tahay. Waayo iyadoo wasiiradeeda arrinta ay ka soo horjeedaan, xukuumaddu kamay adkaysan karteen arrintaa iyada ahna. Waxaanu runtii ugu baaqaynaa xukuumadda tallaabo adag ay ka qaadato, go'aan muuqda ay ka qaadato kooxda Khaatumo. Arrinta afraad ee iyadana aan ka hadlaya waxa
Wow, waa markuu maaragta la jabhadeynayay oo Cabdiqaadir Cadow Firdhiye uu jabhadeynayay. Isaga muxuu leeyahay? Waa in dalka iyo dadkaba gacan bira lagu qabtaa xukuumaddaas ee Khaatumadaas. Dal uu ka aaminsan yahay horta. Teeda kale, by the way, dal gooniyu u yaqaanaa oo gooni ah oo la aqoonsaday oo aqoonsigoodii soo ceshatay. Annagana wuxuu noo yaqaanaa addoomo Isaaq ay leeyihiin uu noo yaqaanaa ninkan. Horta saas waa inaa ogaataan. Ku soco, dhex fadhiyow. Ninkaas waa ninka hadda anaga maanta noo yimi. Dhex fadhiya, ku soco. Ma joogo. Qalbi Maxamed, ku soco walaal adi. Ha, okay, ku soco. Sorry, ku soco walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runaantii koox wuxuu yidhi kooxda Khaatumo fiiri, maantana wuxuu leeyahay musharaxa Khaatumanahay. Marka qabadsiiyo in laisqabadsiiyaa loo baahan yahay. Codkana waa igu soo noqoya, ma aqaan, waxbaa qaldan.
Annaga si fiican kuu maqalnaa.
Adeeryaal,
WhatsAppka aad soo laabo, WhatsAppka furo, adiga dhinacaaga leewa, annaga si fiican aan kuu maqalnaa. Ma hadda okay aad tahay, ku soco.
Okay, ninka la yidhaha horta niyo meeshaan horta labada meelna waa labada meel oo lidka ku ah SSC Khaatumo, waana labadii jabhadood oo iskaashanayo. Labada jabhadood midna wuxuu aaminsan yahay Puntland grade wax la yidhaah oo Farolo waa kii dhahayay.
Meeshaan Hargeysa iyo Garowe waxba u dhexay maayaan. Dad ari raaca oo ari daaqa oo xoola daaqsin, meesha daaqsin weeye, maamulna kama soo bixi karo, loomana dhexeynayo. Ninkii dhahayo horta ma ka tanasuleen reer Puntland? Horta kelmaddaas meel ay uga tanasuleen ma arkin. Nimankan aragtay jabhaddii kaloo Hargeysa joogtane meel ay uga tanasushay yoocadii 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 ayadana ma maqal. Marka waxaan isweydiiyey, maadaama uu xaggana ka yimid, isigoona bil meesha ku dhamaysanna Garowe usii gudbay, intaasna bannaan joogahay, in maanta uu gudihii haddana ku soo noqdo, dee waxaan u arkaa lafageli ayagaa la isku jibiyaa, waana meesha loo socdo. Sow dadka u kala furfuri lahay, maamulkaana uu kasoo horjeedo, caqabad uu ku yahay, afkiisuu ka caddeeyey. Bambada gaanjada ah uu watay uu islahaa SSC Khaatumo ku qarxi, ha ku kala tagaan, horta asaa isku qarxiya keligii. Sababtay tahay kelmadaha uu ku hadlay kelmada ay qaadan karaan dadkii maaragtay shahaadadahay oo hadda naga hooseeya, maaragtay jannada Allah siiyo, iyo dadka noole curyaamiinta maaragtay dhibkaas gaaray, iyo hooyooyinka asayda saartay, iyo dadkii agoontoobay, waxay qaadan karaan ma ahan, ilma adeerayaal. Marka ninkan kolleyba re'isi dan uma wado, laakiin wuxuu doonayaa inuu god ku rido. Godka uu ku ridayo waana loo jeedaa, waa caddeeyaba, afkiisu ka caddeeyey, waxaa ma qarsan. Marka qaabkaad ugu hortegi lahaydeen adinkaa yaqaan. Kulleyba waxaa waaye ninkan nin aaminsan ma ahan maamulkan. Waxaa waaye wuxuu aaminsan yahay labada jabhadood, taladana waxa riixooya waa labada jabhadood. Meelay kasoo galaanna wey waaye, midna dagaala looga adkaaday, midna siyaasadaa looga adkaaday, waaba intaasba. Marka ninkan adeego waaye, waa nin lasoo dirsaday, la yiri meesha adaa deegaanka ah, ninka talada hayana isku cidaa tihiin. Hadda midkii maanta aan qolka isla saarnayn oo Mareexaanka ahay wuxuu taagnaayba oo wallaahi waxa qarsan, wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaha Ciro iyo Deni oo Farmaajo dhabarka uu ka taagan yahay, cid ka guuleysan karta male. Waa inaa fahantaa. Markii annaga aan galna arrintii aan maaragtay aan siyaasadaha iyo qaabkii macnaha u socda, markaan wax aan ka hadal maagnana, waxaan nagu abiyuusayba warnima ninka Digirta iyo Abgaalaa tihiin iyo Habargidiraa tihiin, maxaa idinka galay? Annagaa ilma adeera, labada wiiloo meesha isku haysta waa laba ninoo maaragtay jaamac si yacni Dhulbaantii kala xataa macnaha dhagooda wasaq ku shubayaa. Fiiri, kala qaybintay kamid tahay. Markaan dhawr xaalad saad u wado SSC Khaatumo baldheh naa xataa waa nala dagaaliya. Marka ninkaas dhinac wadadaysan uu ahay, waxaa waaye waa ninka hadda ii sheegaysa gabadha la yidhaha Samsam.
Fadhiyo.
Marka ninkaas waxa jira
Maxay tahay marka maxay tahay Ciro iyo marka oo Isaaqa iyo ninkan Mareexaanka iyo ninkan Majeerte waxa walaaleeyey oo adiga oo Abgaale iyo annagana waxa noo kala diidaya maxay tahay?
Anaa kuu sheegaa.
Yaa lagu biiqsan waxaas.
Marka anaa kuu sheega waxa walaalayaan kuu sheegaa, fiiri.
Adiga maya, adiga yaa Lagugu biiqsan.
Odagaan xiiran.
Adiga waxaad tirahdaa ninkaa Soomaali waaye, adigana waa yaa lagu eryanin qabiilka kaarka qabiilka yaa lagu isticmaalin, ma garat? Ninka Dhulbaante anuu ilaa dhasho waa inaad tiraahdo.
Haa, may Waan fahmayaa, waan fahmayaa, waaba taagnaayba aniga. Waxaa waaye walaalkay waayaan taagnaay. Meeshaan waxaa isku haystaa eer Soomaali diid iyo Soomaali hayat iyo Soomaaliya isku haystaa. Nin Soomaali diida oo Soomaali baa ka tega dhahayo oo Amxaara iyo Imaaraad ay ku shaqaysanayaan, iyo waxaa isku haysta Soomaali xalaala oo dhulkooda inay ilaashata rabo. Dadkaasaa isku haystaa iri. Ninkan la yidhaha hadda aad sheegay xiiran na wuxuu kelmadda uu daba joogo oo Qadar u aadayne waa inaa fahantiin. Farmaajo kelmaddii waxaa lagu urihooyaa ahayd Rooda kama jawaabi karadii. Yacni Farmaajo inuu xataa maamulka uu lid ku yahay unbuu xaggu u aaday. Gabadha safiirka meesha joogane waa nin Mareexaana, naagta uu qabane waa Muuse Cabdalla, asiga ilma adeeryihiin, ninka xiirana ilma adeeryihiin. Marka wuxuu is leeyahay Farmaajo laftigiisa amuu kula riixaa fuustadan. Waa inaa fahantiin, meeshaan waa la ishayaa. Nimanka ishayana waxaa waaye Isaaqi iyo Mareexaankii iyo nimanka Majeerteen iyo Imaaraad. Xataa Qadar lama socoto. Qadarta laguu sheegaya Imaaraadka waxay isku yihiin dab iyo bisiin. Markaasuu dadku wuxuu ka dhaadhiciyaa Qadaraa macnaha sheekadan dabada ka wado, Imaaraadkii Qadaraa isla socdo. Riwaayadda uu qof bilaaadana ma dhegeysan kara xataa wuxuu sheegayo. Marka ilma adeerayaalow, Firdhiyo waa guulaystay. Soomaalidu ama buur ku tiirsanow ama buur ahaw, Firdhiyo dowladdii federaalku ku tiirsan yahay, waana buur. Waddankana ayadaa maamusha dowladda. Waxa waaye wax kastana maaragta ayadaa maaragta garab ka siinayso dowladnimada. SSC Khaatumana way socotay, maamul ballarana meesha ka soo baxayo. Nimankan marka nimankan hayaata ii sheeg Puntland waxa ka oysiinayo oo ay la cabaadayaan oo waa saqiirayaan, waa inaa fahantiin.
Maamulkooda wax jira noqon maayo marbaa.
Xalay miyaad uga jeedan? Heedha sooley bay u daarnayd. Heedha sooley, heedha sooley baa xalay u daarnayd. Dhaqdaas xalay dhan gurayeen.
Siyaasaddii ay bedeleen. Fiiri, siyaasadda aflagaadadaheed waa la bedelay, inaa fahantiin waaye. Jambalada la tuura inaa fahantiin waaye. Siyaasadda ay bedeleen hadda waxaa ka mid a in la soo jiito dadkii maaragtay isheeg oo horgalayaasha ay dabada ka soo riixaan sida danahooda meesha ay ugu fushadaan. Fiiri, aflagaadadii cayda hadda waa la joojiyey. Waxay wataan dad ninkaanay wataan, ninkaan odaygaa meesha sawirkiisa yaallo bay wataan, wayna ku wada socdaan. Nimanka Hargeysa joogo labada jabhadood way ku wada socdaan, imaaradaana taagan dabada ka taagan. Marka Farmaajo wax dabada uu ka taagana ma jirto. Farmaajona sheekadan shaqo kuma lahan, laakiin garabay ka raadsadeen. Hadda wuxuu ku maqan yahay waa garab siyaasadeed waaye. Kelmaddii waxaana laga oriyaa roodoy kama jawaabi kara aniga. Haddaba roodoy kama jawaabi karadii nin ka jawaabay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay yidhi dadkan waa dadkii gobonimada Soomaaliya keenay, ayagaa kala firirsan, ayagaa siyaasad isku hayo, ayagaa kala hadday isu soo aruuraan, isu yimaadaan, waxay leeyihiin hadday meeshaas ay ka taagtaan, annagana shaabaddan ugu dhufeynaa. Xasan shaabaddu waa ugu dhufeeya. Marka waxa qayladii cabaadka ka keenaya marka waa intaas. Imaad reer waana soo dhiwaana mahadsantii.
Waa mahadsantaa dhex fadhiyo. Reer SSC Khaatumo mar walba fahma waxa mar kasta ee Masayrland ay usoo hadal qaadayaan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa ninka 60 milyan aa u geyseen oo ma aragtay Farmaajo adiga iyo idinka iyo Cabdi Axmed Madoobe aa halkaa u fadhideen. Waa magaalada aad raisal maaqa waxbuu ka ahaa, waa aad ka ahayd halkaas fadhiday. Waa meesha markii lagugu shaqaystay 60kii milyan lagaa qaatay, albaabada lagaa xirtay. Waxaad u ooyeysid oo u qaylinaysidna waxaad tiri ra-iisul wasaaraa rabtay, ninkaa ogaadeenaa la keenay. Xasan wax kale kuma haysatid, waa ninkaa ogaadeenka maxaa meesha u keentay, walaalkiisu la rabay meesha. Marka walaalayaal, waa inaad saa u fahantaan, annagaa tegi kara meeshaan, idinka ma tegi kartaan waay, ma fahanti? Mee Muqdisho waa u wada ooyayaan dhalinyaradii hadda Puntland kulli Muqdisho iska xaadirsay. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed, waa gobta soo maqlaysaan, ma lay maqlaa?
Fiican, si fiican, si fiican.
Annagaa ku dhalanay, annagaa reer Xamara, annagaa ciyaal Xamara, annagaa ka nimaanay. Yaa la idiin kala sheekaynin. Hello, reer SSC Khaatumo, waxaa waay haddaadan hore weligaa u tegin, orod hadda tag. Qabiil ma yaqaanaan, jufo ma yaqaanaan, dad waxaa waaye caloosh waxba kuma sitaan, buugaag ma wataan ee wada cuqdad ah. Ummadaas waa ummad xalaala waaye, waana pure Somali. Haddaa rabtid dadkaa isku insiga jinsiga tihiin waa dadkaas, dadka reer SSC Khaatumo oo Soomaalinimada u dhinto oo diyaarado